Bishan oo eta bil barakaysan, haddana ka jirna tumankunka horreeye oo raxmadda iyo bulshada qeybo shalgadisanyan, gaar ahaan dadka ku noolyan qurbaha, si caadiyanba horey lanka baranaay anise hilqaamoyan sidii dadka walaalojayan oo ku noolyan Afrika farxadda afuraadda ila qeybsada fadan. Dhalinyarada Somali Bantuudu ku noolyan waddanka Maraykanka, gaar ahaan Portland, Oregon, iyo deeq raashin afraad ah ansafidiyeen dadka danta yar oo ka jiraan xerayaasha barakacyaalka ka yaalan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska. Deeqda raashin ee dhalinyarada Portland, Oregon ansadiran danyarta ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo iyo may ka koobnaaytay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Deeqda raashin afraadda ah oo lasoo deersiyey barakacyaalka iyo ay dhalinyarada reer Portland, Oregon insa wakiiladana Suweer oo soonkan hadda una ka jirna soonkii ka horreeyeyna sidan oo kale ansa wakiiladan. Warbixin ka siiyooyay dadkii deeqda raashin insa wakiiladan ina usu deersiyo dadka danta yar ee ka dhaqanyan magaalada Kismaayo iyo may sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin salaam insha Allahu tacaala walaalaha reer Oregon. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan dirteen afraad ahayd inta yar waa kana kuley maanta intana ka deeqna intana naga walaalaha bur iyo saliid, bariis iyo sonkor iyo timir inta ka siina. Marka insha Allahu tacaala inkastoo sicir barnas kaga jira kuley sidii hore ma ahan, laakiin si un baa adina umaarayne kuley Ilaahay nin fududay inaad intaas siin insha Allah.
Mursal, maxaa leedahay?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda raashin lankaso deeqi iyo dareenjo ku waramen, iyagoona sidoo kale unduceeyen dadkii kasabati deeqda raashin afraadda ah oo iyo hadda lasa deersii.
Dowladda Oregon raashinkiisa dhigan waa kan, maasha Allah. Sidii hore ma helno, laakiin si ina oo qaali ay ogsan yihiin Ruushka oo dagaalka ka hi maaragta waxay dhan Ukraine iyo Ruushka in dagaalka jiro, waxay dhan qaali naqadi. Saliidii hadday una gadadayni $10, may gadadayna $50. Sidaas la socda, maasha Allah, wabillahi tawfiiq.
Deeqda raashin maanta lakasa deersii dadka kasa deersiyan maynka doyaasa mayna lakasii geega oo Ramadaan lama e hal iyo lama reer Portland, Oregon dhalinyarada seelqaanta maynka doyaas walaalaha.
Bariidayna siiyaan, sokorayna siiyaan, saliidayna siiyaan, Ilaahay kuroonye, burayna siiyaan, timirayna siiyaan. Alxamdulilah, waa roona nabada qabnaa, maasha Allah waay.
Daani qabno do-aysantan, wallahi billahi raashin sii fatahada Ilaahay siin faro.
Raashinka lagsii afuraad way soo ma?
Haa, afuraad waaye, raashinka afuraad siin do-ayni.
Keer alaa idin siiyo, afuraada na sii sokor, bariis, timir. Waa mahadsantiin, keer alaa idin siiyo, walfatah keer alaa idin.
Afur la'aanga ahayni, haddana baahiya yaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, geegi afurki walba maqawayne. Kor Allah siinka dhiko, geegi afura halni. Ilaahay nisii, isinga nisiiden heer Oregon. Ilaahay keer Allah siin siyo. Ilaahay wali niyadin jeela Allah siin weelo. Dagarsoonna siinka rabne, siin do'aayoyna muraadkin Allah soo sehelo. Meeli isin hoogtana aadin yo aawkin Allah ka dhiko, aadin yo aawkin nagadaasona amseelji Allah ka dhiko. Ayni dhar iida fadoyne unu geegi nin siidana oo safarkasna nin siiden, haddina saas le nin siidona fadoyne. Faatahada siin maroyne, siin do'ayni uungo maqabsi maasan. Ilaakina dagarsoonga siinka rabne, ir iida rabne, unu or maqabno. Haddi may la fadooye, ora la fadooye, or iida la fadooye, dagarsoonga la rabe. Sidii unus nin siidana haddina saas nin siidona, safarkas ni siiden, haddina ni siiden, haddina ni siya. Kor Allah siinka dhiko, muraadkin Allah sasehelo.
قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. الحمد لله, ilaah baa mahad iska leh walaalayaal. Allihii islaam naga dhigay ayaan ku mahadinaynaa marka ugu hore. Markii labaad, insha Allahu tacaala, waxaan mahad aan dheer aan u soo jeedinaynaa walaalaha oo ka qayb qaatay walaalahooda inay afuriyaan meel walba ay joogaan, kii 1000 ugu jiro, kii kuwi ugu jiraba dhan, intaanoo masaakiin meesha fadhida oo walaalihiina oo baantuu ah. Marka insha Allahu tacaala intaan waxa maanta ay haastaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqligooda kuma keenin, fikradooda kuma keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa kasabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka aad kasbateen meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku keenay. Marka alxamdulilah, bariiskan meesha yaallo Burka meesha yaalla, sokorta meesha taallo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay macnaha bisha Ramadaanka sadaqada la bixiyo aad iyo aad ayay u khayr badan tahay. Marka sababtoo ah hashii mir ajirkeeda wax la soo koobi kara ma aha. Hashi maanta hal haddii eedo 10 ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku labalaabaya. Marka ajirkaasiita wax la soo koobi kara ma aha. Sadaqatu macnaha Ramadaan khayru min addunya wamaa fiiha wey. Macnaha wax Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sadaqada Ramadaanka la bixiyo waxay ka khayr badan tahay adduunya wax yaalo wixii macnaha ay ka khayr badan tahay. Marka insha Allahu tacaala afuriskan oo hadda maanta walaalahayna waana soo afuriyeen, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidaan si kasii fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaas Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta wax u geliyo. Gurmadka ay noo soo gurmadeen, gurmadkan maanta waxaa ka khayr badan gurmadka khiyaamo ah ka khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay jecel yihiin oo niyadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayrka ah, macnaha wax la jecel yahay adduunya, wax la jecel yahay macnaha waxa waaye nolosha si fiican inay ku noolaato, qiyaamana waxaa la jecel yahay janno in la galo. Marka waxaan ugu baryaynaa walaalahayna intii kasoo qayb qaadataba, intaan kasoo qayb qaadin hadda oo jecel oo ku niyeysanaysa inay ka qayb qaadato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatulfirdowso in Ilaahay ugu bedelo sadaqadan ay soo baxsadeen, gacantoodana Ilaahayna kor inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo ayaan ugu ducaynaynaa walaalahan dhammaantood insha Allah. Walaalaha in Ilaahay danta ay leeyihin oo khayr Allah u saqiro, muraadkood Allah u sahlo, muraadkood Allah u sahlo, jannaatulfirdows Allah ugu bishaareeyo, si inta aan ku kulan waadiga Allah nagu kulmiyo. Soonkan soonkiisa Ilaahay nabadii, caafimaad, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ayagana insha Allahu tacaala dadkii ku liibaan Allah aaga dhigo. Wabillahi tawfiiq.
Dhalinyarada reer Portland, Oregon iyo soon walba ka farxiyaayan dadka haaya ilmaha awoominta, garoobyada, waayeliinta, masaakiinta, qeyboyo kale oo shalgadisanyan. Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.